أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد الشطى رحمه الله تعالى: فصل في الاستنجاء. فصل هذا متكن فاصل مد وحكى ساره في الاستنجاء، istinjaha ayuu u fasalaya sheekhu raximahu llahu tacaala. Bacdamaa fasalkii hore uu inoogu soo sheegay aadaab qaadi alxaaja, qofka xaajada gudanaya aadaabta looga baahan yahay, halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu inooga sheego marka qofku xaajadiisii uu dhammaystay oo kaadidii iyo saxaradii uu dhammaystay maxaa ku waajibaya. Xaajadii markuu dhammaystay maxaa ku waajibaya oo sharcigu uu waajib uga dhigay? Yajibu alistinjaa'u, istinjaha ayaa waajiba in la istinjeedo, min kulli radbin, shay walba oo qoyan in laga istinjoodo waa waajib. Shaygaas qoyan oo najisin ee nijaas ah, shaygaas qoyan oo khaarijin ka soo baxay min alqubuli, qubulka ka soo baxay waa meesha laga kaadiyo, awiduburi ama dabada ka soo baxay in laga istinjoodo waa waajib. Sheekha raximahullahu tacaala wuxuu ku leeyahay istinjuhu waa waajib, in la istinjoodo waa waajib. Maxaa yeelay xadiis waxaa jiray Daara Qudni kitaabkiisa sunanka uu ku wariyey oo nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: tanazahuu min albowl fa ina caamata cadaabi alqabri min albowl. Kaadida iska hubiyuu yidhi oo ka astajooda nebigu sala allahu calayhi wasalam, fa ina caamata cadaabi alqabri min albowl. Maxaa yeelay cadaabulqabriga qaybo fara badan oo ka mida waxay ka yimaadaan dadka kaadida aan iska hubinaynin oo si wanaagsan aan isaga istinjoonaynin, dadkaasaa inta badan cadaabulqabrigu uu ku dhacaa. Walidaalika xadiiskaa Daara Qudni uu sunankiisa ku warinayo wuxuu inoogu sheegay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh qofka istinjaha iyo kaadida iyo aan iska hubinin in ay dhici karto qabriga in lagu cadaabo, walciyaadu billaah, ilaah naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Lidaalika sharcigu wuxuu waajib ka dhigay in la istinjoodo. Maxaa laga istinjoonaa marka? Sheekhu wuxuu ka hadli doonaa marka almustanjaa minhu, waxa laga istinjoonayo waxa ay yihiin, iyo almustanjaa bihi, iyo shayga lagu istinjoonayo nijaasada laysaga zuulinayo. Intaasba wuu ka hadli doonaa sheekh. Waxa laga istinjoonayuu soo hormariyo, wuxuu ku yidhi min kulli radbin, shay kasta oo qoyan ayaa laga istinjoodaa. Min kulli radbin la yidhi maxaa baxay? Haddii wixii ka yimid dabadii, masalan dabada wixii ka yimid hadday wax qallalan yihiin, tusaale ahaan albacra aljaafa, wax diga qallalan ah ayaa qofka dabadiisii ka soo baxay. Albacra aljaafa, diga qallalan wax ah ayaa dabadiisii ka soo baxay oo wax qoyaana haba yaraadee aan lahayn. Falaa yajibu alistinjaa min dalik, waxaa in laga istinjoodaahi waajib ma ah. Maxaa yeelay shayga ka soo baxay meesha laga saxaroodo ama meesha laga kaadiyo ka soo baxay marka laga istinjoonayo waxaa shardi ah an yakuuna radban, inuu qoyan yahay waa shard. Hadduusan qoyanayn oo diga qallalan uu yahay waajib ma aha in laga istinjoodo. Shardiga labaad wuxuu ku yidhi sheekha radbigaasoo shaygaas qoyan oo najisin haddana nijaas ah. Shaygaa qoyan haddana waxaa shardi ah inuu yahay wax najis ah. Nijaas la yidhi maxaa baxay? Wax daahira haddii qofka ay ka soo baxaan, masalan manidii oo kale, manidii oo kale meesha laga kaadiyo ayaa waxaa ka soo baxay meni. Dee manidaasi waxay waajib yeeshaa qubays, laakiin istinjo waajib ma aha. Istinjuhu waajib ma ahe, waxay waajib yeeshaa in laga qubaysto. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale nejis la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay yacni dabaysha oo ka imanaysa dhinaca dabada. Dabada xaggeeda haddii qofka dabaylo ay ka timaado, dabayshaasi in laga istinjoodo waajib ma ah, lianna waxaa weeye nijaas ma aha, waa wax hawe ah, wax hawaah oo iska bidayo hawada iska raacay.
Weye sidaas awgeed in laga istinjoodaahi waajib ma aha. Taasina waxay ku baxday najis ayaa shardi ah. Shayga laga istinjoonayo waa inuu yahay wax nijaas ah. Waxaa kaloo sheekha shardiyey raximahu llahu tacaala shaygaas qoyan oo khaarijin ka soo baxay min alqubuli aw iddubur, meesha qubulka ahee laga kaadiyo ama meesha duburka ahee dabada ahee laga saxaroodo, labadaa mid ka mid ah waa inuu shaygu ka soo baxo. Maxaa baxay haddii shaygu uu ka soo baxo labadaas wax aan ahayn? Masalan dhegtii oo kale ayaa qofka dhiig uu ka yimi, istinjo waajib ma ah. Waxa laga istinjoodo waxaa weeye waa dabada iyo qubulka meesha laga kaadiyo, labadaas bis wixii ka soo baxa. Amaa waxyaalaha kale, manaafidda kale bini aadamka, manaafiduljasad, yacni jirka meelihiisa dulduleeloo kale, afka wixii ka soo baxa, sanka wixii ka soo baxa, indhaha wixii ka soo baxa, dhegaha wixii ka soo baxa, waxaasoo dhan waajib ma aha in laga istinjoodo. Marka waa shardi khaarij min alqubul aw iddubur, wixii ka soo baxa waa shardi. Walow naadiran, waxa dabaday qubul ka soo baxaya haba noqdaan wax naadir oo bini aadamku uusan caado u lahayn, ka damin wa wadyin wa qaliilan yucfaa canhu bacda alxajar, wax yarba ha noqdaan oo la cafinayo markii dhagaxa lagu isinjoodo ka bacdi. Oo yacnii haddii dhiig xataa dabada uu ka soo baxo ama meesha qofka uu ka kaadiyo dhiig uu ka soo baxo, waa waajib in laga isinjoodo, walow xataa waxyaalo naadira oo bini aadamku uusan dabiici ama caado u lahayn shaygu haba noqdo hadduu doono. Weliba Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa majmuuca ah wuxuu ku sheegay masaladan markuu ka hadlay khaarij min alqubul aw iddubur, wuxuu sheegay riixda ka hadlay riixda bini aadamka sida caadiga ah bini aadamku wuxuu u badan yahay in riixda ama dabayshu ay ka timaado dabada. Haddii lacalla wuxuu yidhi sheekhu riixdu ay ka timaado qubulka meesha laga kaadiyo, haddii dabaysha ay ka timaado, haddii sidaas oo kale ay dhacdo wajaba alistinjaa, yacni waxaan leeyahay waxaa waajib ah weysadii way ku buri. Masaladaas waan soo hormariyey, waxaan uga hadli doonnaa nawaaqid alwuduu oo hadda casharkeenna noogu saabsan, oo waxyaalaha wuxuu ka hadlay Imaamu Nawawi weysada buriya. Taasi waa masale ku saabsan waxyaalaha weysada burinaya, xaggaan ku sheegi doonnaa insha allah. Kaasoo khaarijin ka soo baxay min alqubuli, qubulka ka soo baxay, aw iduburi ama dabada ka soo baxay. Haddana sheekhu wuxuu ka hadli rabaa almustanjaa bihi, waxa lagu istanjoonayo maxay yihiin, waxa nijaasada laysaga zuulinayo oo lagu istanjoonayo maxay yihiin. Bilmaa'i, biyaa lagu istanjoodaa, biyo in lagu istanjoodo waa waajib. Aw amase alxajari, ama dhagax in lagu istanjoodaa waajib ah. Ow amase maa iladii kii lagu istanjoodo yaquumu istaagi kara maqaamahu maqaama alxajar, ama dhagaxa booskiisii wixii istaagi kara. Oo waxaa dhagaxa booskiisa istaagi kara maxay yihiin? Min kulli jaamidin, wax kasta oo engegan, wax kasta oo engegan oo qallalan, kaas qallalan oo daahirin ee haddana Daahir ah, midkaa qallalan oo qaalici nijaasadii fujin kara, kaasoo hayri muxtaramin, mid la xushmeeyo aan ahayn, oo mid la xushmaynayo hayrkiis ah. Wuxuu rabaa Sheekh inuu ka hadlo almustanjaa bih, waxa nijaasada laysaga zuulinayo sharciga maxay yihiin. Wuxuu ku yidhi sheekhu bilmaa, biyo in lagu istanjoodo waa waajib, aw ilxajar ama dhagax lagu istanjoodo. Waxaa lagu istanjoon karaa dhagax ama biyo bis, wax kale laguma istanjoon karo. Yacni wuxuu diidan yahay sharcigu jamiicu almaa'icaat hayra almaa, wax walboo dareeraa ah oo shubmaya laguma istanjoon karo ilaa biyaha maahane. Waxyaalaha kaleoo dareeraaga ah laguma istanjoon karo, maalan saliiddii, subagii, caanihii, waxaasoo dhan istinjuhu kuma ansaxayo. Waxaa shardiga bilmaa, dareere lagu istanjoon karo waxaa ka jira biyaha bis. Waxaa kaloo lagu istanjoon karaa wuxuu yidhi sheekha awilxajar, dhagaxna waa lagu istanjoon karaa. Waxaa kaloo lagu istanjoon karaa wuxuu yidhi sheekhu ow maa iladii kii yaquumu istaagi kara maqaamahu maqaama alxajar, waxa dhagaxa booskiisa istaagi karana waa lagu istanjoon karaa. Oo maxay yihiin waxa dhagaxa la mid noqon kara? Shuruuduu sheekhu u yeelay waxyaalaha dhagaxa la mid noqon karo lagu istanjoon karo, shuruuduu u yeelay sheekha. Waxaa shardigu yidhi min kulli jaamid, wax walba oo engegan oo qallalan ah. Oo wax qallalan la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay Wixii jamiicu almawaa'ic hayra almaa, waxaa baxay wax walba oo dareeraa ah oon biyo ahayn ayaa ku baxay min kulli jaamid. Inuu qallalan yahay waa shardi. Waxaa baxay masalan khalkii oo kale, maa'ulwardigii oo kale, saliiddii oo kale, caanihii oo kale, waxyaalahaas oo dhan ma istaagi karaan maqaama alxajar, booskii dhagaxa ma istaagi karaan. Waxaa kaloo sheekhu shardiyey jaamidkaasoo daahirin, inuu Daahir yahana waa shard. Shayga yacni istaagi kara dhagaxa booskiisa waa inuu Daahir yahay. Oo masalan qoray oo kale markaad ku istinjoonaysid, waa qorogu wuxuu istaagi karaa booskii dhagaxa, waa inuu qorogu yahay qoro Daahir ah. Maxaa baxay? Wax nejisa ama mutanajis, labadaasba laguma istijoon karo, nejis iyo mutanajis. Nejis waxaa loola jeedaa waxyaalaha asalkoodu nijaasada yahay, masalan dego oo kale, degadii geela oo kale haddaad soo qaadato oo tidhaaho waan ku istinjoon, dee iyadaaba nijaasay u zuulin kartaa. Wixii aad ku istinjoonaysay waa inuu Daahir yahay. Shay asagiiba nijaas ah, nijaaso unbuu kugu kordhin karaa mooye laguma istinjoon karo. Waxaa kaloo iyadana aan lagu istinjoon karin mutanajis, nejisna laguma istinjoon karo sida digadii oo kale, mutanajisna laguma istinjoon karo. Oo mutanajis maxaa loola jeedaa? Wax asalkiisu Daahir ahaa laakiin nijaasoobay. Oo masalan qoray oo kale oo qof kale ku istinjootay, qoray qof kaa horreeyey uu ku istinjoodo, kaadi uu isaga tiray ama saxara uu isaga tiray, kuma istinjoon kartid, leannahu Daahir maaha, waa mutanajis. Waxaa kaloo shardi ah qaalicin, waa inuu nijaasada fujin karo, nijaasada inuu fujin karo isagana waa shard. Waxaa baxay qaalic la yidhi alamlas, waxyaalaha nijaasada aan fujin karinoo sisibta ah oo nijaasadii meeshii ku sii hallaynay. Oo masalan waxaa ka mid ah kalqaaruurah oo kale, dhaladii oo kale, dhalo aan jabnayn oo kale oo dhaladii sideedii isku qabtay. Haddaad tidhaaho dhaladaasaan saxaro isaga tiri, dee saxaradii meeshii way ku sii baahinay, bis waa ku sii baahinay, waxba ma goyn karto. Shayga waxaa shardi ah inuu yahay qaalic linnajaasa, nijaasada inuu fujin karo oo awooduu nijaasada ku fujiyo uu leeyahay waa shardi. Amaa qaaruuradii iyo dhaladii oo kale haddaad tidhaho waa ku esanjoon, iyadaaba sii baahinayso, nijaasada kugu sii yaacinaysa. Waxaa kaloo shardi ah kaasoo hayri muxtaram, mid la xushmeeyo aan ahayn. Shayga aad ku isinjoonayso waa inuusan ahayn oo booska dhagaxa istaagi kara, waa inuu wax sharcigu uu xushmad u yeelay waa inuusan ahayn. Ashyaada sharcigu uu xushmeeyo nijaasada laysagama zuulin karo. Masalan xabad rooti oo kale ama xabad muufo ah haddaad tidhaaho waa ku istinjoona oo kaadidii aan isaga goynaa ama saxaradii aan maaragta isaga tiri aad tidhaahid, waa xaaraan. Waxaad meelka dhac ku samaysay sharcigii, waxyaalihii sharcigu ixtiraamay ayaad xushmadii ka qaaday oo istinjo aad ugu isticmaasho, ma bannaana marka. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale yacni kutubulcilmi oo kale, kutubtii cilmiga, walow xataa qur'aan ba yuusan ahan, qur'aan iskaba dhaaf, waaba gaaloobi qofkii istinjo ugu isticmaala, yakfur, waa gaal wey qofkaas. Kutubta cilmiga xataa iyadana lama ogola, kutubta cilmiga iyadana lama ogola qofku inuu isticmaalo nijaaso zuulinteeda, waa xaaraan. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale oo iyadana aan bannaanayn in lagu istinjoodo wixii madcuumuljin ah, madcuumuljinni wixii ah oo jinniga yacni ay quutaan, sida lafihii oo kale, lafihii oo kale in lagu istinjoodo iyaduna ma bannaana, liannahu lafahaas waa madcuumuljinni oo Ilaahay subxaanahu watacaala jinka hilibuu Ilaahay u saaraa, hilib ayaa Ilaahay u saaraa lafaha duurka isaga daadsan. Waxyaalaha noocaas oo kale ayagana ma bannaana in lagu istinjoodo. Aw maa yaquumu maqaamahu min kulli jaamid, wixii shuruuddaa oofsada waa lagu istinjoon karaa. An yakuuna jaamidan daahiran qaalican hayra muxtaram, shuruudda hadduu oofsado masalan qoryihii oo kale, dhagxaantii, xaashiyihii, warqadihii, waxyaalahaas o dhan waa lagu istijoon karaa. Walafdalu, sida fadliga badan sheekhu wuxuu yidhi, an yastanjiya qofku waa inuu ku istinjoodo bilaxjaari, dhagaxda iyo wixii la midka ah, dhagaxda iyo wixii la midka inuu ku istinjoodaa wanaagsan. Uma markaa kabacdi yatbacuhaa, dhagaxda uu raacsiiyo, bilmaa'i, biyo uu raacsiiyo. Sida fiican xagga sharciga sidaas wey. Oo qofkaas markaa wuxuu heli dahaaro meeshii ugu dambayso ugu fiicnayd wey, uguna fadliga badnayd. Oo qofku markuu istinjoonayo inuu yacni saxarada iyo wixii la midka ah warqado ama qoray ama dhagax inuu isaga tiro. Markuu qorogaa iyo warqadaha wixii la mida uu isaga tiro, Markaa kabacdi haddana biyo ha raacsiiyo. Hadaa afdal, sidaasa ugu wanaagsan xagga dahaarada iyo nadaafada ugu wanaagsan. Fa idaa araada, laakiin qofku hadduu doono alikhtisaara ku gaabsasho calaa axadihimaa ay axadi ilmaa waalxajar, biyihii iyo dhagaxii mid ka mid ah inuu isaga gaabsado qofku hadduu doonayo, falmaa'u biyaha afdalu u fadli badan. Wuxuu rabaa qofkii labadooda mid inuu ku gaabsado. Ma waxa wanaagsan dhagaxii in lagu gaabsado mise waxa wanaagsan in biyaha lagu gaabsado? Wuxuu ku yidhi sheekha, waxaa fadli badan oo wanaagsan in biyaha lagu gaabsado, sidaasaa wanaagsan oo dhagaxa ka wanaagsan, liannahu alaslu fii isaalati nijaasa. Dhagaxu asagaa asal ah, nijaase ha la zuuliyo markii la yidhaha waxaan leeyahay biyaha iyagaa asala, nijaasada zuulinteeda iyagaa asal u ah. Waliannahu haddana biyaha yusiilu alcayna waalathara, wixii la arkayey iyo raadkii meesha ku hari lahaa waxa dhan biyuhu waa baabi'inaya. Faslun fi lwuduu. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro fi lwuduu, wuxuu u fasal yahay weesaqaadka. Sheekha markuu ka soo baxay istinjaha axkaamtiisii, wuxuu rabaa haddana inuu nooga hadlo weesaqaadka iyo axkaamtiisii. Maxaa yeele qofku markuu soo istinjoodo dabiica ahaan wuxuu ku xijiyaa inuu weese qaato. Istinjaha waxaa ku xiga weeseqaadkii. Weeseqaadkii uu rabaa sheekhu inuu noo sharxo. Wuxuu ku yidhi sheekhu, walahu weeseqaadku wuxuu iska leeyahay shuruudun. Weeseqaadku shuruuduu leeyahay, waa shuruud 10 bixasabi maa dakara. Sheekhu intuu sheegay waa shuruud 10 ah. Shuruud 10 ah ayuu iska leeyahay weeseqaadkiioo mid ka mid ah hadduu shardigaa ka maqan yahay weesadii aysan ansixaynin. Wa furuudun, waajibaadna wuu leeyahay. Waajibaad wuxuu iska leeyahay oo sita ah, waajibaad lix ah ayuu iska leeyahay weeseqaadku. Wa sunanun, sunnooyin fara badanna wuu iska leeyahay weeseqaadku. Wa makruuhaatun, waxyaalo la nacay oo sharcigu uu karaahiye ku tilmaamana weeseqaadku uu iska leeyahay. Wa nawaaqidu, waxyaalo buriyana waa leeyahay weeseqaadka. Waxyaalo buriye waa nawaaqid arbaca, nawaaqidkuna waa noo iman doonaan, waa afar. Shuruuddu marka soo hormariyey intaasba dhammaan sheekhu uu ka hadli doonaa shuruudda weeseqaadka, waajibaadkiisa, sunnooyinkiisa, waxyaalaha makruuhaadka ah ee sharcigu karaahiyada ku tilmaamay iyo nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weeseqaadka buriya. Wuxuu soo hormariyey sheekhu shuruuddii. Fa shuruuduhu shuruud alwuduu, weeseqaadka shuruuddiisii 10, 10 wey. 10 shardi ayuu weeseqaadku leeyahay. Shardiga ugu horreeya alislaamu, islaamnimo wey. Qofka weeseqaadka uu ka ansaxayo waxaa shardi ah inuu yahay qof muslim ah. Falaa yasixu alwuduu'u min kaafir, weeseqaadku kama ansaxayo gaal, liannahu cibaada taxtaaju ilaa niya wa huwa laysa min ahliha. De waa cibaado u baahan niyo, gaalkuna haddee niyada ahalba uma aha, niyada ahal uma aha. Maxaa yeelay niyadu lawaasimteeda waxaa ka mid ah qofku inuu weeseqaadka u niyeysto waajib ilaahay dul saaray inuu gudanayo, fard alwuduu. Gaalkuna hadde maba aaminsanaba wax ilaah la yidhaah iyo waajibaad iyo waxaasba maba aaminsanaba. Marka gaalka 100 goor hadduu biyo ismarmariyo weesadiisu ma ansaxayso. Shardiga labaad watamyiizu, kala soocidu. Qofku waa inuu caqli leeyahay, yuusanba qaangaarine, laakiin xoogaa caqligu wax ku kala garanayo qofku waa inuu leeyahay. Tamyiiz la yidhi maxaa baxay? Saqiirkii aan gaarin xaddu tamyiiz, oo inuu keligii wax cuno, keligii wax cabo, keligii musqusha galo, aan arrimahaas xataa keligii samaysan karin, weesadiisu ma ansaxayso. Amaa saqiirku hadduu xoogaa xaddu tamyiiz gaaro oo 7 sano iyo uu soo gaaro, weesadiisi waa ansixi. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, carruurtu haddii ay 7 sano gaaraan salaadda ha la amruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Salaaddiina dee waxaa ka mida shuruuddeeda in la weyse qaato. Marka cunugu hadduu carruurku hadduu gaaro 7 sano iyo wax la mida, weysadu way ka ansixi, laakiin wixii ka yar 7 sano, 3 sano jir iyo 4 sano jir iyo 5 sano jir iyo oo xaddu tamyiis aan gaarin, weysadii kama ansaxayso. Waxaa kaloo shardi ah qofkii waxaa kaloo ku baxay qofkii majnuunka ahaa oo waalnaa, isagana weysadiisu ma ansaxayso, leanna waxaa weeye caqliba ma lahan. Wannaqaa'u, shardiga saddexaad, wannaqaa'u ka Daahir noqosho weeye can ilxaydi waannifaas, dhiigga caadada ah iyo wannifaasi dhiig umuleedkii, labadaa dhiigba waa in haweenku ay Daahir ka yihiin.
Haweeney xaa'ida ahoo dhiig caado ah qabta weesaqaadkeedu ma ansaxayo. Maxaa yeelay weesada waxaa loogu talagalay in lagu cibaadaysto. Maxay ku samayneen? Dee salaadba kama ansaxayse, salaad baan ka ansaxaynba, marka weysadeeduna ma ansaxayso. Wannifaasi dhiig umuleed waa in laga Daahir yahay. Haddii haweeneyda nifaaskii dhiiggii umusha weli uu ka socdo oo dhiiggiiba uusan ka go'inin, iyadana weysadeedu ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga wacamaa shay waa in laga Daahir yahay, shaygaas oo yamnacu diiday wusuula almaa'i biyaha gaaridooda ila albasharati korka ay gaaraan. Waxyaalo biyaha u diidi kara inay jirkii gaaraan waa in laga Daahir yahay. Haddii tusaale ahaan sharootoo kale, sharooto haddii gacantii ay kaaga dhegan tahay ama wejigii ay kaaga dhegan tahay, dee weesaqaadkaagii ma ansaxayo, leannahu sharootadaa waa inaad marka hore iska fujiso. Amaa qofku haddii sharootadii ay ku dheggan tahay, dhakhtarkuna uu yidhi ha iska fujinin, oo dhakhtarku uu amray hadduu fujiyo in dhibaata ay ka imanayso, booska markaa sharootada ay ku dheggan tahay beddelkeedii waa booraysana. Markuu xibnaha kale uu caafimaad qaba uu soo mayro oo uu soo dhaqo, bediilkii meeshan xanuunsanayso sharootadu ay ku dheggan tahay beddelkeedii waa inuu booreeyo oo wejiga iyo labada gacmood uu u booreeyo. Laakiin haddii wax dhakhtar uu soo qoray ama cudur maaragta lagu ilaalinayo aysan ahayn, waa inuu iska fujiyo, waa inuu iska fujiyo. Waxaa biyaha ka celinaya inuu iska fujiyo waa laga maarmaan. Waxyaalaha masaladan ugu daran waxaa ka mid ah haweenka markay isqurxinayaan waxay sameeyaan cijiyaha iyo rinjiyay soo marmarsadaan, cijiyaha rinjiyay soo marsadaan oo jirmile, weliba rinji jirmile ayay cijiyaha soo marmarsadaan. Weliba khusuusan waxaa ugu daran habeenka ay arooska yihiin ayay waxyaalo isku soo dhoodhoobaan. Waxaas marka ay soo dhoobeen oo cijiyaha ay soo marsadeen, waxaa dhici kara inay muddo isaga tukadaan, muddo inay isaga tukadaan, weesadiina ma ansaxayso. Shaygu hadduu jirmi leeyahay waa in meesha laga saaro, waa laga maarmaan. Ama hadduusan wuxuu wax jirmiya lahayn, maalan cilaankii oo kale midabkiisu dhib ma laha, cilaankii midabkiisii dhib ma laha, maxaa yeelay midabkan guduudka wax jirmi leh oo biyihii celinaya ma aha. Ama hadduu shaygu jirmi leeyahay oo biyihii uu celinayo sida rinji ama qolof samaynayo oo kale, kaasi weysadeedii ma ansaxayso, ma ansaxayso weysadaas. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin cala alcudwi xibinta dusheeda maa shay waa inuusan ahaanin shaygaasoo yugayiru lmaa'a biyaha bedeli kara, wadaalika ka zacfaraanin zacfaraankii oo kale. Waxaa kaloo shardi ah in xibinta uusan dul saarnayn wax biyaha midabkoodii isbeddel ku samaynayo. Amaa haddii biyaha midabkoodii wax isbeddel ku samaynaya xibinta uu saaran tahay, sida zacfaraankii, zacfaraan oo kale, rinji qofku uu soo marsaday gacanta oo kale ama xibnaha uu soo marsaday, qad oo kale oo gacanta maaragta uga taalla, waxyaalahaasoo dhan haddii ay jirkii ka marsan yihiin oo biyihii markii xibintii la mariyaba biyihii ay shubmayaan iyagoo isbeddelay, iyagoo isbeddelaba ay shubmayaan, weysadaasi ma ansaxayso. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin cala alcudwi xibinta dusheeda maa shay, shaygaasoo yugayiru lmaa biyaha bedeli kara, wadaalika ka zacfaraanin zacfaraankii oo kale. Waalcilmu ogaashow bifardiyatihi fardiyati alwuduu, weesaqaadka waajibnimadiisa waa in la ogaado fi ljumla. Yuusanba waaxid waaxidba haddii imtixaan laga qaado oo imtixaan haddii la weydiiyo la yidhaha meeqay tahay furuud alwuduu soo tiri, yuusanba soo tirin karin, uusan dhihi karin furuud alwuduu waa sita, laakiin si guud waa inuu ogaado in yacni weesaqaadku uu leeyahay furuud, waajibaad inuu leeyahay. Laakiin haddii la yidhaha soo tiri ma tirin karo, waa ka ansaxe inuu mid mid u tiriyo shardi ma ah. Si guudaa la rabaa inuu og yahay in weesaqaadku uu leeyahay waajibaad, waajibaad uu leeyahay. Waalcilmu ogaasho weeye bifardiyati fardiyati alwuduu, weesaqaadka waajibnimadiisa waa in qofku og yahay fi ljumlati guud ahaan. Falaa yasixu wuduu'u aljaahili biha, qof furuudulwuduu jaahilka ah weesadiisu ma ansaxayso, liannahu hayru mutamakinin min aljasmi binniya, niyadiiba ma goyn karo oo shakiyaa ku imanaya. Wa macnaa qowlina fi ljumla waxaan ula jeednaa an yaclama waa inuu ogaado ana alwuduu'a mushtamilun calaa fardin wa naflin, weesaqaadku inuu ka kooban yahay waajib iyo sunno. Walam yatamayaz alfardu min annafli, waajibkii iyo sunnadiina walam yumayiz mana kala sooci karo alfarda min annafli, xataa yuusanba ka soocin hadduu doono waajibkii sunnadii, fa innahu yasixu wuduu'u man ictaqada dalik. Qofkaa weesaqaadkiisa waa iska ansixay hadduu aaminsan yahay weesaqaadka guud ahaan in uu ka kooban yahay waajibaad iyo sunnooyin. Haddii tiri la yidhahna ma tirin karo.
Qofka waa iska ansixi weesaqaadkiisu. Caamaduba sidaas isaga badan yihiinoo waajibaadku waxay u badan yihiin weesaqaadku wax waajibaada inay ku dhex jiraan, sunnooyinna inay ku dhex jiraan, saasay caamada u badan yihiin. Idan marka dadka caamadaha weesadoodu waa saxiix, saxiix. Wa an laa yactaqida, qofku waa inuusan caqiidayn oo uusan aaminin fardan waajib, waajibkaasoo min furuudihi furuudi alwuduu, weesaqaadka waajibaadkiisa ka mida, sunnatan sunno waa inuusan u caqiidayn. Waxaa kaloo shardi ah waajib gaar ah ee waajibaadka ka mida weesaqaadka inuusan qofku u caqiidayn inuu sunno yahay oo laga tegi karo. Tusaale ahaan wejiga in la dhaqo xilliga weesaqaadka waa waajib. Hadduu qofkii aaminsan yahay wejiga in la dhaqaahay inay sunno tahay oo layska dhaafi karo, laga boodi karo, hadduu sidaa aaminsan yahay weesadiisu ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga wa dukhuulu lwaqti, wakhtiga gelitaankiisina waa shardi. Waalmuwaalaatu xirxiriirin, weesadii in la xirxiriiriyo waa shardi. Haadaani labadan shardi binisbati nisbaynay ahaadeen lidaa'imi alxadathi, qofka xadadkiisu daa'im yahay ayaa loo nisbaynaa labadan shardiyo ugu dambaysa. Labadan shardiyo ugu dambaysa maxaa loola jeedaa? Wakhtigu inuu galo iyo weesada in la xidhiiriyo waxay khaas ku yihiin labadan shardi qofka daa'imulxadadka ah. Daa'imulxadath maxaa loola jeedaa? Waa qof maalan kaadidiisi iska socoto ama saxaradiisiiya iska socda ama maalan dabadiiya waxaa ka socda dabayl, dabayshaasaa dabadii ka socota, ama waa salisulbowl. Qofka noocaas oo kale ahoo weese burrintiisaba joogtaba iska tahay, qofkaas waxaa loo shardiyaa markuu weese qaadanayo waa inuu wakhtiga sugo, xilliga salaadda wakhtiga uu galo ha la gaaro. Saacaddan oo kale qofkaasi uma sii weyse qaadan karo salaad maqrib ah, ha la gaaraa la leeyahay, qoraxdu ha dhacdo, markaa kabacdi a leeyahay maqribka weyse qaado. Waxaa kaloo shardiga qofkaas inuu weysada xidhiiriyana waa shardi, weysada inuu xidhiiriyo waa shardi. Hadduu weysadii uusan xidhiirinoo maalan wejiga markuu dhaqo muddo uu iska joogo, markuu muddo joogay kabacdi ayuu haddana gacmihii mayray, ma ansaxayso weysadiisu. Leannu maxaa shuruuddan loogu talagalay? Shuruuddan marka la leeyahay weysadii in la xidhiiriyo waa shardi, marka qofkan loo shardinayo waxaa loogu talagalay takhfiifan lilxadath, xadadkan iska socda xoogaa in la fududeeyo oo waqti la yareeyo ayaa loogu talagalay. Maxaa yeele weysadii hadduusan xidhiirin, tusaale ahaan qofkii waa qof kaadidu iska socoto, haddii weysadii uusan xidhiirinoo tusaale ahaan wejiga markuu dhaqo muddo uu iska sheekaysto oo gacantii uusan yacni la xidhiirin, mudduu iska sheekaysto, maxaa meeshaa soconaya intuu sheekaysanayo? Xadadkii waa iska socdaa. Qofkii marka muxuu noqonaya? Xadadkii inuu ku batay, isagoo xadad badan uu ka yimid inuu weysaystay noqonaya. Maxaa ka wanaagsan? Xadad wuuba ka socdaahe isagoo walba xadad yaru ka yimid inuu weyse qaataa wanaagsan, oo weysadii dhexdeedii xadadka lagu yareeyo. Waalmuwaalaatu xidhiirin wey. Haadaani labadan shardani binisbati nisbaynay ahaadeenoo lidaa'imi alxadathi, qofka daa'imulxadadka ah loo nisbaynayo. Walmaa'u biyihiina waa shard, biyihii isaguna waa shardi, biyahaasoo addahuuru ee wax dahiridda badnaa. Waxaa kaloo shardi ah biyaha lagu weyse qaadanayo biyo wax dahiri kara inay yihiin. Yacni wuxuu la jeedaa sheekhu daahiran mudahiran ligayri, biyuhu naftoodana waa inay Daahir u yihiin, wax kalena waa inay dahiri karaan. Maxaa baxay biyihii casharkeenna shalay aan ku soo qaadannay almaau lmustacmal. Maaulmustacmal laguma weyse qaadan karo, biyihii maaulmustacmalka ahaa laguma weyse qaadan karo. Waxaa kaloo baxay biyihii shalay aanu soo qaadannay oo lagu qasay waxyaalaha daahiraadka ah sida maraqii, caanihii lagu daray, saliiddii lagu daray, kuwa iyagana laguma weyse qaadan karo. Shuruudda 10-ka ah in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Wa furuuduhu furuudu lwuduu, weysaqaadka waajibaadkiisii sittatun lixw. Halkana sheekhu wuxuu rabaa inuu ka bilaabo qofka markuu weyse qaadanayo waajibaadka laga doonayo waa meeqo. Wuxuu ku yidhi sheekha waajibaadka weysaqaadku waa lix. Alawalu waajibka ugu horreeya anniyatu niyow. Waajibka ugu horreeya kow qofka horta waa inuu niyeysto markuu wejiga dhaqayo oo wejiga dhaqiddiisa uu bilaabayo, waa inuu niyeysto inuu weysaqaad waajib ah uu weyse qaadanayo. Waa limaa saxa canhu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo.
Camal aan niyo lahayn ma ansaxayo, ayan maa kaana, wuxuu doona ha noqdo, salaadii, soomkii, xajkii, sakadii, weesaqaadkii, wax ansaxayaa ma jiraan niyo la'aan. Maxaa yeelay xikmatu tashriic liniya, xikmada niyada loo jideeyey oo sharcigu uu leeyahay cibaadadu niyay u baahan tahay, waxaa weeye waa tamyiizu alcibaadati can alcaada, waa in la kala sooco cibaadada iyo caadada. Qofkan waxaa dhici karta si caada ah isagoon cibaado ula jeedin inuu wejiga iska dhaqdo oo gacmaha uu dhaqdo oo lugaha uu dhaqdo isagoon cibaado ula jeedin. Marka maxaa kala saaraya qofkii cibaadada ula jeeday wejigan dhaqitaankiisa iyo qofkii si caadiya maaragtaay biyo isku marmarinayay? Maxaa lagu kala garanaa? Waxaa lagu kala garan karaa niyadaas bis. Xikmada marka sharcigu u waajib yeelay niyada waxaa weeye qofka yacnii caado ahaan wejigiisa u dhaqayo iyo qofka cibaado ahaan wejigiisa u dhaqayo inay kala soocman oo la kala garto. Anniyatu niyadii, niyada marka waxay iska leedahay xugum iyo xaqiiqa iyo maxal iyo zaman iyo kayfiye iyo shuruud iyo maqsuud, intaas bay leedahay niyada. Toddobadaas qaybood ayaana sheekhu inta badanba uu ka hadli doonaa. Toddobadaas marka waxaa lagu soo dabdiyey, gabayna waa lagu soo koobay: sabcu su'aalaatin atat fii niyatin ta'tii liman faaza biha bilaa wasani, xaqiiqatun xukmun maxalun wa zamanu, kayfiyatun shardun wa maqsuudun xasanu. Sabcu su'aalaatin, toddoba su'aal ayaa atat waxay ku yimaadeen fii niyati, niyadii dhexdeedii. Toddobadaasoo ta'tii u imanaysa liman qofkii faaza biha bitilka sabca, toddobadaas qofkii yacnii ku guulaysta u imanaysa, bilaa wasanin, bilaa ta'ahur, daahdaah la'aan iyo lulmo la'aan ugu imaanaysa. Hiya toddobadaasi xaqiiqo wey, niyadu waxay leedahay xaqiiqo. Xukmun wa xukmun, niyadu waxay leedahay xugum. Maxallun wa maxallun, niyadu waxay leedahay maxal laga niyeysto. Wa zamanun zamankii wey, kayfiye wey, shardun wey, wa maqsuudun Xasan, maqsuud wanaagsan wey. Toddobadaas ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye niyadu waxay leedahay xaqiiqo. Niyada xaqiiqadeeda maxaa la yidhaha? Maa hiya xaqiiqatuhaa sharciya? Xaqiiqadeeda sharciga ah niyo waxaa la yidhaha qasdu shayi mukhtarinan bificli, sida safiinadaanu ku soo qaadanay. Waa qasdu shay, waa in shay loo qasdo oo shay la niyeysto, mukhtarinan bificli, isagoo qasadkaasi la xidhiira shayga samayntiisii. In shayga loo qasdo keliya ma ahane, waa inaad haddana ficil ku dartid. Kaasa waxaa la yidhaha xaqiiqada sharciga ah, xaqiiqada sharciga kaas wey. Xukumka marka la leeyahay, xukumka islaamku muxuu yahay oo ku aadan niyada? Niyada xukumkeedu waxaa weeye waa alwujuub. Niyadu waa waajib, sunno ma aha. Acmaasha dhan iyo cibaadaadka dhan waa waajib, salaadii, soomkii, xajkii, zakadii, weesaqaadkii waajib. Maxalka marka la yidhaaho xaggee wax laga niyeystaa, maxalkeedu waa qalbiga. Maxalkeeda waxaa weeye qalbiga, qalbigaa laga niyeystaa. Markii la yidhaaho zamanka, goormaa niyada lala yimaadaa, wakhtigee, xilligee wax la niyeystaa? Waa awalu lcibaadaat ila soom. Awalu lcibaadaat wey ila soom. Soomka maana waxaa weeye waa cibaadaadka bilowgooda. Oo maalan weesaqaadka markaad bilaabaysid, weesada waajibkeedu xaggee ka bilowdaa? Wejiga. Wejiga dhaqiddiisa markaad bilaabaysid, markaasaad niyadana la imaan. Awal alcibaadaat ilaa soomka maahane. Amaa soomka inciqaadkiisa marka uu soomku xirmayo oo la leeyahay qofkani waa saa'im, goormo wey? Waa duluucu alfajr, fajarku markuu dhasho wey. Duluucu alfajrina waxaa la rabaa niyada in laga hormariyo oo habeenkiiba la niyeysto. Soomka marka niyadaa la hormariyaa, niyada ayaa la hormariyaa, markaas kabacdi ayaa soomka inciqaadkiisa iyo xirmiddiisu ay imanay. Marka zamankeeduna waa awalulcibaadaat. Kayfiyada see wax loo niyeystaa? Kayfiyada waxaa weeye qaabka loo niyeysto maxay tahy? Alkayfiya markii la yidhaaho, kayfiyadeedu waa mukhtalifa biikhtilaafi maa tacallaqat bih. Kayfiyadu isma laha, waxay ku xidhan tahay meesha markaa aad joogtid. Haddii maalan weeseqaad aad joogtid oo aad weyse qaadanaysid, weeseqaadka qaabkee loo niyeystaa markii la yidhaaho, waa naweytu farda alwuduu, waxaad niyeysanaya weeseqaad waajiba, ama waxaad niyeysanaya rafca alxadath, weyse la'aanta inaad iska kor yeelaysid. Marka kayfiyadu waxay ku xidhan tahay hadba cibaadada aad joogtid.
Hadba cibaadada maalan salaadii oo kale, salaad waajiba see loo niyeystaa markaad leedahay, saddex shay aad niyeysanaysa, sida kitaabka safiinada aanu ku soo qaadanay, inaad tukanaysid, waxaad tukanayso inay tahay waajib, haddana salaadda aad tukanayso inay tahay salaad duhura ama casr ama maqrib ama cisha ama subax. Marka niyada kayfiyadeedu waxay ku xidhan tahay hadba maqaamka aad taagan tahay iyo meesha aad joogtid ayay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo looga hadlaa niyada waxay iska leedahay shuruud, shuruudna way leedahay. Oo shuruudda waxaa ka mid ah islaamu naawi, qofka wax niyeysanaya waa inuu muslim yahay, gaal niyadiisu ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga tamyiizu, qofku waa inuu ugu yaraan caqli leeyahay. Majnuunkii qofkii waalnaa niya kama ansaxayso, carruurkii aan caqliga gaarin niya kama ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga cadamu ityaanihi bimaa yunaafiiha bian yastasxibahaa xukman, wax niyada ka hor imanaya waa inuusan samayn, ka riddati diinka bixid oo kale. Oo hadduu wixii inta niyeystay diinta isaga baxay, dee niyadii iyo diinka bixiddu waa isdiidaya, laba shay oo isdiidaysa. Marka taasina waa shuruuddii niyada. Maqsuudka niyada, yacni maqsuud waxaa loola jeedaa xikmatu tashriic, xikmadda niyada loo jideeyey maxay tahay? Xikmadda loo jideeyey waxaa weeye waa tamyiizu alcibaada can alcaada, cibaadada iyo caadada in la kala sooco. Toddobadaas way niyada oo mas'alo ayaa xiriir la leh oo ku tacalluqaysa. Alawalu anniyatu niyow, wayajibu waxaa waajibaya an takuuna niyadu inay ahaato muqtarinatan mid la xidhiirta biawali juz'in, qaybta ugu horraysa waa inay la xidhiirto, juskaasoo yaksiluhu juskaas uu dhaqayo qofku min alwejhi wejiga xaggiisa uu ka dhaqayo. Wuxuu ku yidhi sheekha raximah ullahu tacaala xukunkeedii horta bilaabay, wuxuu ku yidhi xukunkeedii wayajibu waa waajibuu ku yidhi, niyada xukunkeedu waajib. Wayajib waxaa waajiba an takuuna muqtarinatan, niyadu inay la xidhiirsato waa waajib, biawali juz'in qaybta ugu horraysa waa inuu la xidhiirsado, juskaasoo yaksiluhu shaksigu juska uu dhaqayo min alwejhi wejiga xaggiisa uu ka dhaqayo. Koow markaad bilaabaysid dhaqitaanka wejiga, dhaqitaanka wejiga markaad bilaabaysid markaasay waajib tahay niyada inaad la timaado. Haddana sheekhu wuxuu ka hadlay maxalka niyada, xaggee wax laga niyeystaa. Wa maxaluhaa niyada maxalkeeda, booska wax laga niyeysto, alqalbu qalbiga, qalbiga wey, halkaasaa niyada lalaga yimaadaa. Laakiin kitaabkeenna hore waxaan ku soo qaadannay watalafudu biha sunna, niyada yacni liyusaacida allisaanu alqalba, si qalbiga iyo carabkuba ay isku saacidaan ay isu kaalmeeyaan in lagu dhawaaqana waa sunno. Maxaa yeelay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku dhawaaqay yacni cibaadadii xajka ayuu niyada ku dhawaaqay nabigu sala allahu calayhi wasalama, xajkii iyo cumradiiba uu ku dhawaaqay oo labeyka xajan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilaah waxaan kugu addeecay oo aan kugu caabudi xaj ayaa niyeystuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Culimmada marka islaamku waxay yidhaaheen xajkaas waxaa looga qiyaas qaatay jamiicu alcibaadaat, salaadii, soomkii, zakadii, kulli waa looga qiyaas qaatay. Maxaa yeelay dhammaantood waa cibaado ilaahay subxaanahu watacaala loo gudanayo. Walidaalika kitaabkeenni hore aan ku soo sharaxnay ala'immatu alarbaca, madaahibta afarta ah, waxay isku waafaqeen inay sunno tahay niyada in lagu dhawaaqo. Wa kayfiyatuhaa, kayfiyadeedu sheekhu ka hadlay, niyada kayfiyadeeda, qaabka loo niyeysanayo waa qaabkee. Wa kayfiyatuhaa, niyada kayfiyadeeda qaabkeeda loo niyeysanayo waxaa weeye an yaquula inuu qofku yidhaaho biqalbihi, qalbigiisa waa inuu ka yidhaaho naweytu waxaan niyeystay rafcalxadasi, xadath koryeelkiisa ayaan niyeystay. Xadadku waa weyse la'aanta, weyse la'aanta inaan iska baabi'iyo oon iska kor yeelo ayaan niyeystay leeyahay. Aw amase naweytu farda alwuduu, ama wuxuu leeyahay waxaan niyeystay weysaqaad waajib ah, aw naxwa dalika almadkuur, ama waxaas la soo sheegay wax la mid ah ayuu niyeysan, sida adaa farda alwuduu ama adaa alwuduu, weysaqaad inaan guto ayaan niyeystay. Qaabkaasaa loo niyeystaa. Athaani, midka labaad ee waajibaad ka mida, ghaslulwejhi, wejiga dhaqitaankiisa wey, tuulan min tuulin, xagga dhirirka waa in loo dhaqo. Dhirirka waanu soo qaadannay, waa min manaabiti shacar, shacri ra's, madaxa tintiisu meesha ay ka dhalanayso laga bilaabo ilaa muntaha daqan, ilaa lafgarayda laga gaaro, intaas way dhirir ahaan. Ballacna waxaa weeye min aludun ila aludun, dhegtan laga bilaabo ilaa dhegta, intaas in la dhaqaayo waajib.
Athaalithu kan saddexaad ghaslulyadayn, labada gacmood dhaqitaankooda way, maca almirfiqayn, labada xusul micigooda lala dhaqo, ilaa xusullada ayaa waajib ah in la dhaqo. Alraabicu kan afaraad masxu shayin, shay masixidiisa wey, shaygaasoo min alra'si ee madaxa ka mid ah, shay madaxa ka mid ah, walow shacra waaxida, hal tin ba Allah ka dhigay. Qofku hadduu madaxa wax uun ka masaxo weesaqaadkii waa u ansix. Waa calaa madhabi alimaami Shaafici raximahu llahu tacaala. Amaa madaahibta kale sida Xanaabilada, Imaam Axmed wuxuu leeyahay fayajibu tacmiim alra's, madaxa in la camimo kulligiisa la masaxo ayaa waajib uu leeyahay Imaam Axmed raximahu llahu tacaala. Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay walow shacra waaxida, hal tin ba Allah ka dhigee weesaqaadku waa ansixi haddii qofku madaxii uu ka masaxo. Walidaalika marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala markuu waajibka sidaas isagu uu iftooday, wuxuu qabaa Imaamu Shaafici inay sunno tahay tacmiimka, yacni madaxa in kulli la wada masaxo waa sunna uu leeyahay, laakiin waajib ma aha. Walidaalika khuruujan min alkhilaaf, qofku isagoo khilaaf iska ilaalinayo awgeed waxa wanaagsan markuu weyse qaadanayo madaxa guud ahaanba inuu masaxo ayaa wanaagsan, khuruujan min khilaafi alculamaa, madaahibta iyo culimmada khilaafkooda iyadoo la iska ilaalinayo. Alkhaamisu waajibka shanaad ghaslu rijlayn, labada lugood dhaqitaankooda wey, maca alkacbayn, labada anqow micigooda lala dhaqo. Lugaha inta ka waajibaya waa ilaa anqowyada, ilaa anqowga ayaa waajibka ah in weysaqaadka hore loo soo sikiyo oo ilaa shanshooyinkan la keeno waa sunno, waa noo iman doonaan. Asaadisu midka lixaad atartiibu, tartiibin wey. Weysaqaadka waa in la tartiibiyo. Maxaa loola jeedaa tartiibinta? Wa macnaahu tartiibka macnihiisa waxaa weeye an yuqadima inuu hormariyo ghasla alwajhi, wejiga dhaqidiisa, cala alyadayni, labada gacmood waa inuu ka hormariyo. Koo wejiga waa inuu hormariyo, labada gacmood uu ku xijiyo. Wa ghaslahumaa ghasla alyadayn, labada gacmood dhaqitaankoodana waa inuu ka hormariyo calaa masxi ra'si, madaxa masixiddiisa uu ka hormariyo. Gacmahana waa inuu dhaqo intuusan madaxa masixin. Wa huwa masaxana, masaxa oo madaxa waa inuu ka hormariyo calaa ghasli rijlayn, labada lugood dhaqitaankoodana waa inuu masaxa uu ka hormariyo. Sidaas habkaas iyo nidaamkaas ayaa la rabaa qofku inuu u kala tartiibiyo. Haddii tartiibkaas uu khilaafo weysadiisu ma ansaxayso. Oo maalan gacmihiiyuu hormariyey, gacmihii labadii gacmooduu dhaqay, kabacdii wejigii uu ku xijiyey, ma ansaxayso. Waa in wejiga aad bilowdo, markaa kabacdi labada gacmood aad dhaqdid. Wa sunanuhu sunanu lwuduu, weysaqaadka sunnooyinkiisu kahiiratun way fara badan yihiin. Halkanna wuxuu rabaa sheekhu maadaama waajibaadkii uu noo soo dhammaystiray, sunnooyinka qofku hadduu sameeyo Ilaahay ajirka uu u siyaadinayo, waana sunnooyin dhammaantood ka sugnaaday nebigeenna sala allahu calayhi wasalam habkii iyo nidaamkii uu u weyse qaadan jiray. Minhaa sunnooyinkaas waxaa ka mid ah istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda ka mid ah, qofku markuu weyse qaadanayo inuu qiblada u sii jeesto. Wa siwaaku, cadaygii ayaa ka mid ah, intuusan weyse qaadanin waa inuu cadaysado. Watasmiyatu, magacaabiddii weeye, Ilaahay inuu magacaabo awalahu awala alwuduu, weyseqaadka bilowgiisa waa inuu yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa gaslu lkafayni, labada calacalood dhaqitaankooda waa sunno, inuu labada calacalood uu mayro uu dhaqo intuusan wejiga bilaabin. Fa madmadatun, luqluqashadiina waa sunno. Fastinshaaqun, sandaarsigiina waa sunno, inuu sanka biyaha uu gelgeliyo kabacdina biyaha bannaanka uu soo dhigo haddana waa sunno. Wa masxu kulli ra'si, madaxa dhammaantiis in la masaxo waa sunno. Waa masaladii hadda aanu sheegaynay oo Imaamu Shaafici wuxuu qabaa raximahu llahu tacaala guud ahaan madaxa in la masaxo inay sunno tahay, oo nabigaa hadda masixi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waludunayn, weliba habka uu nabigu u masixi jiray sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa in muqadam ra'sihi, yacni madaxiisa nabiga sala allahu calayh wasalam meesha ugu horreysa ayuu wuxuu ku kulmin jiray labadiisa calacalood ayuu ku kulmin jiray madaxa meesha ugu horreysa nabigu sala allahu calayh wasalam markuu yacni calacalaha soo qooyo kabacdi markaasuu gadaal u celin jiray calacalihii oo qoyan uu tinta saas ugu masixi jiray, gadaal u celin jiray, kabacdiu haddana horay haddana u soo wadi jiray. Habkaasuu ahaa habka nabigu uu samey jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka qofku inuu habkaas uu weyse qaato ayaa wanaagsan oo sunno ah. Wa masxu kulli ra'si, madaxa dhammaantiis masixitaankiisa wey, waludunayn, labada dhegood masixitaankooda wey. Haddana labada dhegood in la masaxona Iyagana waa sunno, daahirkooda iyo baatinka, gudaha iyo daahirka kore. Gudahana wuxuu ku masixi yacni fartan la yidhaha sabaabada, fartan sabaabada la yidhaha, labadaa farood oo sabaabataynka la yidhaha ayuu gelinayaa gudaha, iyagoo qoyan oo biyo yacni ku soo qoyey cusub ayuu gelinayaa gudaha. Meeshan labada suulna wuxuu ku masixi dhigaha daahirkooda oo saan ugu masixi. Wadalkun marmarintii waa sunno, yacni xibintii hadduu iska qooyo kulli uu wada camimo oo meel qallalan yacni kulli uu ka ilaaliyo, weysadii waa u ansixi. Laakiin maxaa fiican inuu la marmariyo biyaha, marmarintaa sunnawu. Wa takhliilu lixyatin, garka biyaha gelgelintoodii wey, garkaasoo kahatin ee badan. Garku hadduu weyn yahay waxaa sunnaha biyaha inuu dhexda ka geliyo. Hadduu laakiin garku uu yar yahay waa waajib in biyihii yacni tintii gudihiisii la geliyo, waajib weeye garku hadduu yar yahay. Laakiin hadduu weyn yahay waa inuu biyihii gudaha uu geliyo ayaa sunno ah. Wa tayaamunun, midigaysigii waa sunno. Xibin kasta midigteeda inaad ku bilowdo ayaa sunno ah. Maalan labada gacmood midigta inaad bilowdo waa sunno, bidixdana aad dambaysiiso. Lugihii sidaas oo kale lugta midigta inaad bilowdo, bidixdii aad dambaysiiso sunno wey. Wa wilaa'un, xirxiriirinta weesaqaadka in la xirxiriiriyo waa sunno, bayna afcaali wuduu'ihi lilitibaac, nabigaa lagu raacay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bian yashraca waa inuu gudagalo fii tadhiiri kulli cudwin, xibin kasta dahaaradeeda waa inuu gudagalo qabla jafaafi maa qablahu, xibintii ka horreysay intaysan qallalin, maca ictidaali alhawaa waalmisaaj walzamaan waalmakaan, iyadoo hawadu ay dhexdhexaad tahay, makaankuu joogo iyo dabeecadda iyo zamanka. Hawo yacni aad u kulul haddaysan jirin ama dabayl kulul aysan jirin, waa in xibintii intaysan qallalin tan kale waa inuu bilaabo dhaqitaankeeda. Wa walaa'un, xirxiriirintii. Wa makruuhaatuhu, makruuhaatu lwuduu, weesaqaadka waxyaalihiisa la nacay oo sharcigu uu karaahiyada ku tilmaamay, alisraafu ku xadgudbid wey, filmaa'i biyaha qofku uu ku xadgudbo. Waxaa karaahiye ah qofku markuu weyse qaadanayo biyihii inuu ku xadgudbo, walow bishaddi nahrin, webiga xeebtiisa haba joogo qofku, webigaasoo aan biyihiisu xisaabba lahayn, hadduu xataa webigaas uu yacni ka weyse qaadanayo waa inuu sharciga ilaaliyo, in ku filan oo xaajadiisa iyo baahidiisa ku filan waa inuu ka qaato bis. Bian ya'khuda waa inuu qaato xadgudubka ziyaadatan wax dheeraada camaa yakfi lcudw, xibintii wax ka dheeraada inuu soo qaato waa xadgudub, waa karaahiyo. Wain lam yazid yuusanba ka ziyaadin cala halaath, saddexba yuusan ka ziyaadine, laakiin maalan gacantii xibintii midigtii oo kale markuu dhaqayo biyo ka badan oo baahidii midigta ka badan hadduu ku dhaqo waa karaahiyuu ku dhacayo. Falaysa daalika hadalkaasi mukararan, hadal la soo celceliyey ma aha, maca qowlihi sheekha hadalkiisa waziyaada cala halaath. Wa maxalu karaahati alisraaf, marka la leeyahay in lagu xadgudbo weesaqaadka iyo biyaha waa karaahiyo, idaa kaana almaa'u mamluukan lahu, waa biyaha haddii adigu aad iska leedahay, adigoo weyse qaadanaya haddaad biyaha adigu iska leedahay markaasaa la leeyahay waa karaahiyo in biyihii si xadguduba aad u isticmaashay. Ow mubaaxan, ama biyo iska mubaax oo webi oo kale uu yahay oo ummadda dhan u dhexeeya. Fa in kaana mawquufan, biyuhu hadday yihiin biyo masaajidka lagu waqfay, xaruma, xadgudubku waa xaaraanu noqonaya, karaahiye ma noqonayo, waa xaaraan. Waa masale inta badan lagu dhaco, masale inta badan lagu dhaco weye. Masaajidda biyahoodu dhammaantood waxaa weye waa waqaf. Dadka ceelasha iskalena waxay ugu tala galeen oy u waqfadeen weesaqaad sharci ah. Haddii marka wuduu'ii sharciga ahaa, wuduu'a sharciga ahi wuxuu ahaa saddex goor inaan laga siyaadin xubinta dhaqitaankeedii. Faman zaada aw naqasa faqad dalama. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixu Muslim wuxuu ku yidhi qofkii saddex ka siyaadiya ama ka yareeya dulmiyuu ku dhacay. Marka biyihii masjidka lagu waqfay qofku hadduu afar goor xibintii dhaqay, shan goor dhaqay, lix goor dhaqay, xaaraamuu ku dhacay. Ee marka la leeyahay xadgudubku waa karaahiyo, waa biyaha guriga ku yaallo adigu aad iska leedahay, ama biyo mubaaxa uu yahay sida baddaas ama webiyaashaas oo kale. Ama biyo waqafa hadduu yahay oo masaajidda biyahan tubooyinka socda oo kale, xaaraan weyn in lagu xadgudbo. Walidaalika waxaad arki dadkii qaarkood biyihii waa iska furayaan, qaarkood waxayba samaynayaan maalan marka wejiga la dhaqayo oo kale, wejigii ilaa wuxuu u baahan yahay biyihii in la marmariyo, biyihii marmarinaya, biyihii inta marmariska wejiga uu wado tubadii waa socotaa, ma xirayaan.
Dad badanaa lagu arka arrintaas. Maxaa laga rabaa? Sharciga inaad ilaaliso, xaaraamta aad iska ilaaliso. Tubadii markaaad furtid, biyihii calaacashii aad ku hoorisay iska xir tubadii, markaa kabacdi wejiga marmari. Haddana tubadii furo, wejiga marmari, iska xir. Intaad wejiga marmarinayso mar walbaba iska xir tubadii. Laakiin mushkilada dhacda waxaa weeye inta badan oo masaajidda ku dhacda, dadkii biyihii furayaan, inta xibintii marmarinta u wado biyihii falalalalaq iskale waa iska shubmayaan. Biyahaasi asagiina kuma socdaan, masaajidkiina way ka maqan yihiin, asagiina ma isticmaalin, masjidkiina ma isticmaalinoo masjidkiina waa ka maqan yihiin oo waa khasaariyey. Marka waxyaalaha muxaramaadka ah oo dembiga lagu dhacayay ka mid tahay. Adigoo cibaado u soo tegey oo Ilaahay dembi dhaaf ka raadsanayey, haddaad dembi dhex gasho ka war. Meesha masjidka waxaad u soo raadsatay dembi dhaaf, dembi dhaafkii kama heline dembiyaad kala baxday masjidkii, waa xaaraan wey. Wa gaslu baatini alcayni, isha gudaheeda dhaqitaankeeda ayaa karaahiye ah. Waxyaalaha sharciga karaahiyada ku ah waxaa ka mid ah ishii qofku intuu kala furo gudaha inuu biyaha ku shubo isha dhexdeeda, karaahiye wey. Wa taqdiimu shimaali, bidixda horumarinteedii ayaa la kahdaa, cala alyamiini, midigtii uu ka hormariyo. Bidixdii uu hormariyey, midigtiina waa dabamariyey, waa karaahiyo. Wa ziyaadatu, ziyaadana waa la nacaa, cala halaath, saddex in laga badiyo, xibin walba saddexa ka badin. Faman zaada aw naqasa, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi saddex gooruu xibnihiisa intuu mayray uu wuxuu yidhi: faman zaada aw naqasa faqad dalama. Qofkii saddexdaas ka yareeya ama ka badiya waa daalim, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wanaqsu, nusqaamintiya karaahiye ah, canha can ahalaath, saddex in laga yareeyana waa karaahiyo. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.